Tyson, soo noqod wanaagsan, Premier League dib u bilowday, Champions League laga soo laabtay, waa iska dhib badan tahay, laakiin Chelsea farnacda direen Enzo Maresca away 3-0 West Ham 3-0, garoon aad u adag weliba in lagu badiyo garoonka London Stadium. Maxaa kaga baxay Enzo Maresca Chelsea dib habeen ku sameeyey kulankan markaa ka fiiriso?
Runtii aad iyo aad, oo hadda waxaan la soconnaa inuu 10 dhibic uuba yimidbo. Runtiina cayaar aad iyo aad u fiican ahayd oo ma sahlana kooxda West Ham oo Lopetegui siduu ugu yimid waxaa la filaya kooxda isbedel inuu ku dhaco, laakiin fursadihii iyo kubadihii la dhahaya waa haysanaynaa iyo maysan jirin, oo West Ham laftigeeda fursada hesho way ka faa'iidaysay weyse, xataa gool kulaad ayay hesho waa la sii waayey, ku dacwootay. Laakiin waxaan qabaa isbedelka weyn inuu ahay cayaaryahanka Jackson oo hore ka dheelayay, kaasoo kubad loo tuuro la cararay ka dhaliyey, kubaddii labaad looga dhex bixiyey difaaca daqiiqad yar kadib, 8 daqiiqad ayaa u dhexaysay, looga dhex bixiyey, la cararay, haddana gool dhalin aan looga baran ayuu sameeyey, oo goolasha inta badan waxaan la soconaa markuu la tagay inuu qaldi jiray ama khasaare jiray, laakiin hadda inuu dhadhaliyey lana filayay in cayaartan la fadhiisay, sababtoo cayaartii hore oo Bournemouth waa tii la keenay Nkunku, waa tii la keenay Nkukuna oo gool dhashtay.
Khasaare jira.
Waxaa la filayay Christopher Nkunku inuu dheeli doono oo asiga la fadhiisi doono, laakiin markii la dheelsiiyey wuu ka jawaabay, gool ayuu dhaliyey. Aad u dheereeyaa Jackson, laakiin hadduu ku daro gool dhalintaas, hadduu sii wado, waxaan qabaa inuu isbedel weyn kooxda ay ku dhici doonto. Goolkii saddexaad oo xataa oo Palmer dhaliyay asigaa u dhigay oo la cararay, meel fiican u dhigay, Palmerna si xarar kale ayuu dhaliyay. Chelseana waxaan qabaa isku soo duuduub markaan fiirino inay cayaartooy fiican ay haystaan, oo Jadon Sancho maanta lagu bilaabay oo cayaaray, cayaaryahankii kale oo ka yimid Atletico Madrid, Joao Felix, in gadaal laga keenay, marka Neto, Pedro Neto in gadaal laga keenay, cayaaryahano fiican oo Isku Nkunku inuu gadaal laga keenay, cayaaryahano fiican oo yaryar inuu haysto oo wax ka bedeli kara cayaarta.
Felix. xataa.
Waxaana qabaa Chelsea inay aad iyo aad kooxaan u fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay haddii laga babadiyo in dhibaato ay imaan doonto cayaaryahanadaas fiican oo kaydka la gelinayo, sababtoo marka aad badinayso kulama hadli karaan, kaydka waa iska ogol yihiin, laakiin markii laga badiyo cayaartoyga wuxuu ku leeyahay: "Maxaa aniga dheel sii weyse?" Laakiin hadda inta uu badinayo wax dhibaata oo ku haysato ma jirto West Ham.
Waan ku ammaanaynaa weliba, waxaan ku ammaanaynaa inuu koox 11 uu sameeyey. Ma lahayn macallimiintii hore Pochettino, xataa maalin ba nooc ciyaaraya, maalin formation, maalin 11 cusub. Ninkan qaab ciyaareed sax uu samaystay, Caicedo iyo Enzo Palmer ka horeeya, Madueke iyo garabkan kale marba qof uu keenaa, Sancho Marba qof.
Maya. Madueke aad iyo aad u fiican yahay dhinaciisa, dhinaca kalena ama nambarka 10aad wuxuu ka dhigaa Palmer uu ka dhigaa.
Palmer.
Marka waxaan qabaa Mudryk xataa kaydku hadda uu geliyey oo sidii hore maa Madueke aad iyo aad ugu xirtay, Maduekena aad iyo aad u fiican yahay.
Hadda booska 11 kale uu ku wareersan yahay. Madueke fiican zaid.
Iyo ciyaartoyda u fadhida markaa fiiriso maanta, Sancho dheelsiyey, Mudryka fadhiyey oo garabka dheelo, Felixa fadhiyey, Joao Felix, Pedro Neto fadhiyey.
Felix.
Marka ciyaartoy fiican oo weeraroo haystaa. Waxaasoo dhan waxaan qabaa, laakiin kubaddii uu dhahaya gadaalaan kasoo dhiidhiibaa iyo kubad aad u qurux badan dheelaa
Waa isku dayaya, laakiin Lopetegui ka xoog batay.
Ma jirin. West Hamna lama filayn in gurigooda Chelsea saddex oo ay ka dhaliso. Waxaan la soconaaba in xataa Wolves intay u tageen ay lix gool ay ka dhaliyaan. Marka Chelsea Bournemouth ay banaanka ugu tageen, ay soo garaaceen laftigeeda, waa aad iyo aad u fiican tahay.
Saddex away.
Saddex away oo lasoo badiyo wax sahlan maaha. Shantii cayaar inkastoo ay City u tagtay ay ka adkaatay, 10 dhibic oo saas ku joogaa, meel fiican uu joogaa. Maanta Arsenal wuu ka koreeyaa oo kaalinta afraad ayuu fadhiyaa Premier League marka aan fiirino.
Isku dhibco.
Marka isku dhibco waaye, laakiin waxaan u malaysaa in niyo ahaan ay aad iyo aad ay u fiican yihiin aweyga marka aan fiirinin guulaha ay ka keeneen. Marka Natiijo marka haddii aan u wareegno dhanka Liverpool, maxaa is leedahay ninkii inuu kasoo kabsaday?
Natiijooyin fiican ay qaateen. Liverpool waa kasoo kabsaday, waa looga naxsaday gool, laakiin offside la dhahay VAR-ka. Waxaan isleeyahay weli Arne Slot wax badan ma bedelayo. Hadda hal isku day uu sameeyey in Jota uu ku bedelo Nunez ayaa halkiis bedel kaliya uu sameeyey, goolayaa waa ka dhaawanaa, laakiin weli 11kii uu wadaa. Wuxuu nasiib ku leeyahay in Anfield uu ku ciyaaray, laakiin saddex dhibic oo Champions League uu soo qaatay iyo saddexdan dhibic waxay ka caawinaysaa guuldaradii lama filaanka toddobaadkii hore. Laakiin qaabkii u ciyaarayaan weli falsafadiisa waa ku adag yahay. Kubadda inay baastamaan haystaan ayuu isku dayayaa, laba number 6, Szoboszlai inuu 10 ka dhigo, nimankan garbaha aad u fiican, Arnold crossidiisa, baasaskiisa. Waxaan is leeyahay waxaa looga baahan yahay isbedele inuu sameeyo, sababtoo ah Champions League line upkan uu ku galay kulanka hore, line upkan hadda, line upkan xoogaa in Gakpo iyo ciyaartoy kale inuu fursado siiyo, Elliot iyo niman fiicanaa jiraan, Curtis Jones iyo xoogaa geesnimo ay u baahan tahay.
Maya, horta runtii xilligii hore oo Klopp uu joogay Wuu bedeli jiray cayaartooyda, laakiin xilligaas asi saddex cayaartooy hore ka dheesho clubka laftigiisa ma bedeli jirin, oo Firmino iyo Saalax iyo ciyaaryahankii kale Mane, saddexdaas ma bedeli jirin.
Mane. Front three.
Saddexda hore wuxuu bedeli jiray dhexda iyo gadaal iyuu bedeli jiray. Inkastoo maanta hal keliya uu sameeyey Nunes, goolna uu dhashtay, goolhayahana uu ku qasbanaya Kalaha inuu goolhayihii hore ayaa dhaawacnay. Waa loo baahan yahay ciyaartooyda naftigooda inaad soo kiciso. Gakpo ciyaaryahan fiican waa, ciyaarihii oo Champions League si fiican u ciyaaray xaqiiqadii. Ayaga laftigooda inaad fursad siisa way ku fiican tahay. Tsimikas waa la ciyaarsii jiray, Jones dhexdaa laga dheelsii jiray, aad ugu fiicnaay. Laakiin hadda macalinkan filosofiyadu wataa, filosofiyadiisaas in loo daayana way fiican tahay inuu uu ku socdo. Ilaa hadda waxaa malaysaa saddexdan afka hore inuu dhaafa, inkastoo uu Jota uu fadhiisiyey cayaartan uu fadhiisiyey. Marka waxaan sugi doonaa cayaaraha ku xigo. Liverpoolna hadda waxay soo fadhiisatay kaalinta koowaad ee la wareegtaba oo 12 dhibcood ayagii City, laakiin xagga goolasha ayay City ay ka fiican yihiin oo ayaga goolal badan ayay leeyihiin. Maanta saddex ay dhaliyeen cayaartii hore oo ay la cayaarayeen Man United, saddex ay ka dhaliyeen. Tirada goolasha ay dhaliyeen aad u fiican, waxa laga dhaliyeen aad ay u yar tahay.
Halka gool waxaa laga dhaliyeyba Nottingham.
Nottingham ka dhalisa keliya ayaa laga dhaliyay. Marka kaalinta koowaad ay saas ugu jiraan City. Birita ayaan arki doonaa. Marka maxaa isleedaha Villa laftigeeda maanta goola lagala hormaray Oo waxay ku jirtay cariiday ku jirtay, laakiin ma isleedahay Amre tayo fiican ayuu kooxda uu soo dhisay, misleeda?
Oo badisay. Tayo fiican uu soo dhisay, laakiin waxaa moodaa in hadda kooxaha sida sanadkii hore Villa ay ula ciyaareen hadda ulama ciyaareen. Sanadkii hore gameka u fududaay inuu badiyo Villa, waxaa keenaysay toosh badan ma saarneen ilaa dhamaadka, laakiin hadda maadaama top four ay ku dhamaysteen, Champions League ay ciyaarayaan, hadda kooxaha xataa si serious ay wajahayaan. Kulankii hore xasuusta Everton ku adkeysay 2-0 geysay, hadda waa lagu adkeeyey ilaa ay markii dambe dhamaadka ay badiyaan. Laakiin waxaan isleeyahay boosaskii Leicester iyo Tottenham ay ku jiri jireen macna xataa Chelsea, Man United uu ka baxsaday booskaas leeyahay.
Laakiin haddaa fiiriso Dhaliyaal fiicanna wuu haystaa.
Iyo dhex fiican weliba. Ninkan Rogers lahay, Duran, Watkins, inkastoo hadda McGinn uu ka dhaawacmay.
Iyo yarka kaloo goolka Duran.
Duran.
Aad iyo aad u fiican.
Caadi maaha ninkaas.
Goolkii 2-2 markii goolkii banaanka Everton Everton uu ka dhaliyay iyo maanta goolkii saddexaad uu gool dhaliyay.
Leicester. Everton, Afar kulan oo bedel ku yimid gool dhalinayo.
Maanta ayadoo hal iyo hal ahayd, Watkinson ayaa gool ka dhaliyay, 1-1 ka dhigay. Haddana waxay ka dhigeen laba ayay ka dhigeen goolkii saddexaad ayadoo laisku haysto yah.
Isagaa quusiyey.
Asaa quusi. Marka waxaan qabaa West Ham aa gada rabta inay gadaanay rabeen, laakiin anima qaba inay iska gadaan oo Watkinson haduu wax dhali waayo ama oo wax qaba waayo.
Top four kooda waa banaanka hadaysan usii yeelaan.
Waxaan qabaa- Ani saas aan isleeyahay. Champions League-gana waa soo adkaadeen oo waxaan isleeyahay ma qaba ani Chelsea iyo Liverpool iyo Man United iyo inuu ka cayaartoy fiican yahay ma qaba Villa, laakiin waa ka tagay fiican yahay qabaa macalin ahaan markii la dhaho. Taas ayaa waxay keenaysaa in Villa ay xoogaay u ekaato koox xoogan. Waa macalin la socda meesha oo kooxda kasoo horjeedo waxay uga fiican tahay iyo waxa kale. Maanta xataa tababarihii oo Tottenham laftigiisa Postecoglou oo aad iyo aad taageerayaasha ay ugu dheganaayeen, waa tii ay ka adkaatay Arsenal gurigooda ku garaacday. Maanta Brentford aa u timid. Wax yaab kale waxay Brentford 20 second ayay uga 22 second ay uga dhaliyeen City goal. Maantana sidoo kale Mbeumo kubad oo isku gediyey aad iyo aad u fiican, laakiin kadib wixii dhan waa isbedeleen oo kooxdii Tottenham awoodii la socdo. Horta ninkan ani midaan ku ammaanaya Tottenham. Tottenham koox kasta ay la dheelayso waa cayaar aad fiirsan kartid waay. Gadaal ma istaagayo.
Qaabkiisu u ciyaaraa.
Qaabkiisu cayaara. Weli maanta wuxuu ku dheelayay daal la'aan, afka hore ku qabanaya, waa cararayeen. Waxaan qabaa qaybta hore afar gool inay ka dhali kareen, inkastoo kubad uu ku garaaca Maddison goolhayaha markuu soo tufay oo uu ka dhaliyey cayaaryahanka nambarka 9 Solana oo ka dhaliyey, kadibna kubad aad u fiican oo la siiyey Johnson kubad hoose uu ka dhaliyey. Haddana waxaan qabay inay goolal kale ay ka dhali kareen qaybta hore.
22 darbi ku rideen.
22, 23 darbay ku rideen. Waxaan qabaa usbuucan City aa samey jirta saasoo kale iyo Arsenal iyo, laakiin hadda kooxaas maba sameeyaan. Tottenham ayaa hadda waa soo xoogeysata maanta. Qaybta horan waxaan qabaa afar inuu ka dhali karay, laakiin qayb dambe waxaa u malaysaa gaaska xoogaa inuu ka dhammaaday oo sidii hore aysan ahayn oo weerarka xooggala ay ku socday ayna ku socon, inkastay fursado badan Heung-min kubada helay, Kulusevski helay, cayaartooy badan ay heleen oo cayaaryaankii Uruguayanka la bedelay laftigiisa.
Macallin fiican haystaa. Maddison.
Maddison kubadda uu ka dhaliyay, laakiin oo saddexaad uu ku quusiyey.
Laacib waaye.
Markii Maddison uu soo siiyey dhinaca bidixda u xigay, lugta midigtuu ku hor dhigtay, bidixdana uu kor qaaday, oo haddaa xasuusatid kubaduu lugta uga celiyey
Son.
San kubadoo la galay oo geeska dhigo lugta uga celi. Ninkan wuxuuba diidaaba lug iyo in looga taabtabo, korkiisu ka qaada, waana baxay, funaanadu iska siibay. Haddaartiin yellow isiiyo Maddison. Ani waxaan is dhihi lahay hadduu Arsenal iyo City hadduu joogi lahay, waxyaalo lagu xasuusto oo samey lahaa ayaan qabaa.
Laacib.
Laakiin maanta cayaartii Arsenal number 6 camal u dheelsiiyey. Waxaan qabay maanta waxaa la keenay nambarka 10aad kalaa laga dhigay. Waxaan qabay nambarka 10aad inaan laga dhigo. Ayagana waa soo sikadeen runtii, dhibaatadii waa ka baxay. Sida aan la soconana 2 sano isku xigto Tottenham macalin sii wada ma jirin. Pochettino ugu dambeeyey oo Antonio Conte waa la raacdeeyey.
Nuno Espirito.
Nuno Espirito iska dhaaf, kaa sanadka horaaba lagu raacdeeyey. Mourinho saas oo kale. Marka asigana taageerayaal qayb yar ah hadda qaylo ku bilowday. Cayaartu cayaar ugu soo xigto wuxuu u tegi doonaa Manchester United ayuu tegi doonaa. Cayaartaas haddii laga adkaado dhibaatada waa kusii kordhaya, laakiin sida aan ka arkay waxaan qabaa hadday raacdeen xataa macallin fiican oo kooxa kale ayuu heli doonaa.
Aad baa mahadsantahay.